Waxbaad naga sugaysaa, waxba naga heli maysid, waxba naga heli maysid. Haddaad doonto adigu dooro ama CC ama BC.
Amaa Soomaaliyeed baa tidhahdaa gudinaya ma gooseyne, barhkee baa kugu jira. Shan wasiir oo Habar Jeclaa oo Maxamed Kaahin u weyn yahay oo ra'iisul wasaarihii waddanka uu yahay ayaa fadhiyey runtii oo gacanta u taagay in Caynaba B laga dhigo.
Telefishanka caalamiga Horn Cable TV ayaa bulshada magaalada Caynaba dareenkooda ka weydiiyey sida ay u arkaan golaha wasiirada iyo xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Biixi oo darajada Caynaba ka dhigay B. Waana tan bulshada magaalada Caynaba oo aan dareenkooda wax ka weydiinay sida ay u arkaan wax ka beddelka lagu sameeyey darajada magaalada Caynaba.
Aragtida yadaannu ka hadlaynaa xisaabtaa madaxweynuhu qaatay, arrintaa uu ka hadlay ee waxa weeye gobolka Saraar baanu nahay annagu, waxaanu nahay gobol ballaadhan, gobol waxtar badan baanu ahayn, gobolkii la soo jahaaday baanu ahayn. Madaxweynaha jahaad baanu u gallay. Wixii loo dhiibay ee Somaliland lasoo lulay ee Kulmiye ahaa, raggii fartiisa siiyeena waxay ahaayeen gobolka Saraar. Waxa weeye kuma talagelin baan u malaynayaa, annana ha nagu talagelin. Haddaanad ku talagelin, kuma talagelin iyo colaad baynoo dhaxaynaysaba. Haddii aad arrintaa waxba ka qaban weydo, haddii aad naga dhigi weydo waxaanu mutaysanay, haddaad naga dhigi weydo, waxa weeye gefku gurigaagu kuugu soo gelayaa. Ogow, maanta gurigaygaan dib u liqayaa. Wax alla wixii aanu nahay gobolka Saraarna ha tirsan. Haddii aad tahay madaxweyne, haddii aad tahay wixii aanu kuu qabannay, haddaana dee aanad faryaradii aad dhexda ka qaniina nagu tidhi iyo bari waa sidaa arrinkii maan allaawinaad nagu tidhi. Waxaad tidhi bari wixii aad ku tilmaantay waan garanayaa, dadka u wada naadin maayo, adiguba waad garanaysa waxa aad tidhi. Sidii waddadii unbaad maraysaa. Iminkana waxaad doonaysaa inaannu waddadii aanu waxbaad naga sugaysaa, waxba naga heli maysid, waxba nagama heli maysid. Haddaad doonto adigu dooro ama CC ama BC, waxaadna siisay wixii aanu leenahay mutaysanaanu kaa rabnaa.
Anagoo magacaygu yahay Cawil Ciise Jaamac, kala mida dhalinta ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo. Runtii waxaan halkan ka cambaareynayaa golihii wasiirada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrinka xaqdarrada ku dhaqaaqay ee gobolladii dalka ee isku marka la magacaabay kala reebay. Runtii annagoo madaxweynaha markii horeba ku canaaninaynay biidii uu naga celiyey markii hore, ayuu madaxweynuhu mar labaad noogu daray inuu haddana nahagrado oo wixii aan xaqa u lahayn naga reebo. Waxay tidhi mahmaa Soomaaliyeed baa tidhahdaa gudinaya ma gooseyne, barhkee baa kugu jira. Shan wasiir oo Habar Jeclaa oo Maxamed Kaahin u weyn yahay oo ra'iisul wasaarihii waddanka uu yahay ayaa fadhiyey runtii oo gacanta u taagay in Caynaba B laga dhigo. Runtii waa ayaan darro weyn oo aanu tirsanayno golihii xukuumadda iyo kii wasiirada ilaa madaxweynaha. Runtii haddaanu bulshada gobolka Saraar aad iyo aad baan uga xunnahay. Biina xisbiga Waddani iyo xildhibaanadiis baa la siiyey ee madaxweyne ee baanu kaa rabnaaye, hadday eena siinaysid waa kaa sugaynaa, haddii kalena waxa weeyaan dee bulshadii gobolka Saraar waa baybay baa kala qaadanaysaan. Waad ogtahay bulshada gobolka Saraar difaacii qaranka ayaa dul saaran, maalin walba dhiigbax baa ku jira, dhaawacoodaa yimaada. 17-ka waad ogeed intii cod aad ka heshay gobolka Saraar. Runtii waxaan isleeyahay madaxweynuhu ma sharaxnee, ninka madaxweynaha u sharaxana dambe ayuu kursigii ka daldaloolinayaa oo cagaha ka jaraya.
Waxaan leeyahay madaxweynaha xisaab khaldan baad isku dhufatay, xisaab khaldan baad madaxweyne isku dhufatay. Caynaba maaha tii inta wax kasta lagu sameeyo hadhowna heese iyo durbaano loo tubi jiray ee lasoo xarin jiray. Waanu dhulbaxnay maanta, dad wax barta baanu yeelnay, odayaal wax fahmay baanu yeelnay. Biidan iyo waxa aad nagula meersanayso annagu dooni mayno. Waanu ka ilbaxnay afar nimatala oo markhaati kaaga noqda gawracayaga. Aad baan uga ilbaxnay maanta, dantaydan ka tashanaynaa. Anigu biyuhu ma qalanno, gobol baanu anugu hayn, laakiin Saraar baan ahayn. Gobolnimadii Saraar waxaan ahayn waan doonaynaa ma jirto. Haddaad nisiin weydo adag ku taallaa taas waan ku furaynaa. Intaa 6da bilood ku hartay, 6 bilood oo ku hadhee, 6daa bilood sharaf ka sii reeb Caynaba iyo deegaanka Saraareed iyo deegaanka bariga waxaad ku samaysay baa la ogyahay.
Waxaan leeyahay ninkii Saraar doonaya maqaraas dushuu ka eegaa, ninkii aan doonayna maqaraas hoostuu ka eegaa baa la yidhi. Maxay tahay ninkan Muuse Biixi cod dambe uu nagu soo hagaagayaana jirin. Maxay ahayd hadduu afartaa 3 cishaaba ka hadhay ay dhiimayso waa saddexdaa cisha ay dhiimay ka hadhay, hadduu noo dhawaaqi waayo gobolnimadeeda, annagu biyo uma qalanno. War ay dhiimayni oo dabaaldegi mayno, wallaahi bilaahi talaahi dabaaldegi mayne. Bal bulshada Saraariyo Gibiley, bal sababtee waa u kala doorata?
Taa waxaa weeye qabiilnibaa ku dhex jirto, waxaa leedahay heerkayga xagga ka soo jeeda in adeero qaali ise tanna waxa weeye bari baa tahayoo codka unbaa ka sii dhuraa adigu.
Saasaa kaga taanjus waxaa doontaa ka dhigtay kusii galgalo de waaye. Waxa weeye gobolka Caynaba waa gobol ballaaran oo gobol waddanka waa ku Saraar gobolka la baxay weeye. Ina maanta ee laga dhigo weeye, ee weyn laga dhigo. Waxaa leeyahay madaxweynaha, miyaa doorasho dambe isugu doonin? Doorasho dambe waxa weeye doorasho dambe dee haddaa ka dhigtay B, haddaa ka dhigtay doorasho dambe ha kusoo talagelin. Lixdii gobolaha la israacay bartaada naga joog baa kulaan hadeerba.
Waxaanu nahay dadweynihii Caynaba. Waxaanu halka ra'yiga ka dhiibanaynaa sifaha loo bixiyey gobolladii degmooyinkii isku midka ahaa. Waxaa ka soo dhex saaray Gabiley, degmooyinka kalena reebay ayaannu ra'yiga ka dhiibanaynaa. Waxaanu leenahay madaxweynaha, adhiga marka la iibinayo neefaf baa lagu soo hagaajiyaa. Marka adhigu dareero mitala ka soo qaad, waxaa lagu soo hagaajiyaa neefaf kale lagu hagaajiyaa, hadhow baa ka la iibinayo laga reeba. Caynaba wax lagu hagaajiyo Gabiley way ka weyn tahay madaxweyne. Haddaanu ra'yigayga markaa ka dhibanno, waxaan leenahay annagu gobol ee aanu qalannaa, uma qalanno B iyo C iyo E midna kaama rabno. Markaa madaxweyne, waxaan ku leenahay dee haddii dalku Gabiley noqday, dee waad mahadsan tahay.
Waxaa weeyaan ra'yigayga haddii aan dhiibto, waxaan uga fadhinaa madaxweynaha inuuna siiyo gobol eeya, laakiin hadduu nagu noqdo, laba nin baa isi soo raacay baa layidhi. Markaasuu mid yidhi, "Warqaadka inoo qaad." Markaasuu yidhi, "Anna rubucisiis." Kii kalena u qaaday caqaar. Dee saas waxaanu aragnaa inuu isagiina geed dalbaday, annagana caqaar noo qaaday oo caqaarnala daba joogo. Qaadanna mayno, doonina mayno. Waxaannu doonaynaa gobol buuxa oo ee ah. Waannu shaqaysan, difaac baannu ku jirraa. Waa gobolkii hidhlaynka ku yaallay, waxa weeye difaaca dadkii, waxa weeye waa gobol adduunka taariikh ku leh oo nagama aha. Laakiinse waxaannu xaq u leennahay ee aannu shaqaysannay ee maalintuu sharaxnaa waxa weeye nalaga arkay ee waxa weeye mar walba nalaga arko, hadday difaac tahay, hadday doorasho tahay, hadday nabadgelyada ilaalinteeda tahay, hadday sharafta iyo ballaca iyo ballaadhka tahay, hadday degaanka tahay, waxa nalaga arkay aanu shaqaysannay baanu rabnaayo. Dee waa gobol ee ah.
Waa Calitaani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.